Kasta daily Hobyo imisa ku dagaalamay, imisa ku dagaalamay. Wax kasta oo la bilaabo waa dhammaadaan. Haddaa adiga niyo jabtana waa niyo jabtay, haddaa adiga moral haystana moral baa leedahay. Wax kasta oo la bilaabo waa dhammaadaan. Imisaan idinku hayo Hobyo, imisaa iga maqlaysa meeqa sannadood? Riyada maanta ma rumowday? Riyada maanta ma rumowday? Waa rumowday. Waxaan idinkaga tegayaa gabadha reer Xaaji Saleebaan ilaa Caasho Xaaji Cilmi. Gabar lamidoo Hawiyaa ma jirto. Gabar Sacadoo reer Qudhaalaha dhashay, aqoon iyo cilmi baa la siiyey. Hillary Clinton gabadhii ay Aqalka Cad ku casuuntay ahayd, ayadii Maryan Owreeye ee la soo siiyey biladaha, ayada iyo odageega Saacid Cabdi Faarax Shirdoon. Saacidna sharaf iyo karaamaan u haynaa. Wax kasta oo naga soo gaarana Caasho iyo odageeda waxaan leen raalli naga ahaada. Haddaan nahay habarta, haddaan nahay Habargidir, raalli naga ahaada. Annagu hadal xunna idinma quurno, hadalna idin dhihi mayno. Gabadheennii aad tahay, Ilaahay kuma samadiidee. Gabadheennana kama liidato gabadhii uu qabay. Maxay leedahay Farmaajo? Maxay ahayd Saynab ee Mursade? Gabadha Habargidir ka liidataa? Mursada waa ku xushmeeyeen, annagana waa ku xushmeeynaa Saacid gabadhu naga qabo.
Sedegaan ka fogow, sedegaan ka fogow.
Ha, Saynab Caashe Xaaji Cilmi kama liidatee, waa naag PhD ah. Sow Caashe Xaaji Cilmi waxaa leenaha abti macaa noolow, intay nolol jirtaba noolow. Saacid adna waxaa leenahay ixtiraam iyo gobonnimaan ku haynaa, laakiin habartu sanadkan madaxweyne rabtaa, abti ogow. Intaasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray Habargidir baan gooni ula hadlayaa. Hawiyow, dhagaha xirta, laba dhagood xirta. Hawiyow, dhagaha xirta, dhagaha xirta. Hawiyow, waa hadlaynaa, dhagaha xirta. Hantayna ha dhegaysanin, dhagaha xirta hawiyow. Hana naga maseerina markaan annaga maqaayadda noo shantoo faanayn, anaga maseerina hawiyow, sa annaga ilaah naga dhigay. Waxaan idiin sheegayaa habartay Habargidiray, maanta social mediaha iyo mediaha waxa ugu awoodda badan tiifiyada, wargeysyada, idaacadaha, dadka caanka ah, waxa wax qarbuda, waxa buuqa kiciya, waxa awoodda leh kulli waa Habargidir. Tiriya inta wiil Habargidir, inta gabar Habargidir ee caana ee saamayn ku dhexda bulshada ee adduunkao dhan laga daawado, soo fiiriya, waa Habargidir. Maqaayadda ayadaa shida, ayadaa demisa. TikToka ayadaa shida habarta, ayadaa demisa. Facebooka habarta ayadaa shida, ayadaa demisa. Wax allaale baawarka maanta waxa weeye waa Habargidir. Ilahay waxaan ka tuugaya tawfiiqda inuu Ilaahna waafajiyo, midnimada inuu Ilaahna waafajiyo. Awowayaasheena keenay, ninkii keenay gobonnimada Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaay. Dal aan xor ahayn ninkii xor u dhigay. Taariikh baan leenahay, halgan baan leenahay. Waxaa baxay, fiiriya, in historical ilmaha beenta loo sheegow, waxaad gashaan websiteka Qaramada Midoobay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo waxaa israacay Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cali Shide Cabdi. Qaramada Midoobay ay tegeen. Kuraasta marka la dhigaayay, kursiga Soomaaliya lagu qoray, Cabdullaahi Ciise ma kuma fadhiisan. Soo fiiriya video ku jiro websiteka Qaramada Midoobay, videoga dhex yaal fiiriya. Markay dadkii ka socda dalalka adduunka iyo waddamada ka socday ay fadhiisteen, Cabdullaahi Ciise Maxamuud dhulka uu fadhiistay. Waa loo tegey, garbaha in laga qabtay la fariisiyaa la damcay. Waxaa la yidhi kursiga ku fadhiiso. Wuxuu dhahay nin xura ma ahi, dalkayga xur ma aha, dalkaygan xur ahayna kursi inaan ku fadhiisto oo saa u libasantiin u libisnaado ma shaqaynayso, dhulkaan fadhinayaa buuri. Anig wuu ka dhex loobin karayay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka. Cod buu ka helay markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya dal xura taha loo codeeyey oo kursigii ku fadhiistay. Fiiriya, halganku kama bilaaban meelaha arkaysiin, kama bilaaban dhulka Habargidir. Magaalo aysan qabsan Soomaaliya oysan qore caaradii ku tigin ma jirtaa. Maxamed Siyaad Barre Beled Xaawiyaa geeyey, Habargidiraa geysay. Etoobiyaan dalka yaa ka xoreeyey? Habargidir ka xoreysay. Maraykan iyo Hurdi dalka yaa ka xoreeyey? Habargidir ka xoreysay. Shabaab hadda yaa xoreeyey? Habargidiraa xoreysay. Tuulada iyo degmada ay Habargidir ka haystaan Shabaab sheegatay Khawaarij, waxay dhahdaan degaankaas, degmadaas oy Habargidir leedahay ayay Shabaab haystaan, sheega. Ma jirto. Habarta marka waa noocaas. Waxaynu u baahannaha Habargidiray awoodda social mediana. Qof yaroo iska dadka ciyaalka la hadlo, ilmaha waxaa ku dhex jiraan ciyaalkooda xaafadda, laakiin meeshaan awoodda laguma ogola. Haddaad tahay Habargidir, adigana isma jeclid, lagumana jecla. Hadalkaas ma maqashiin? Habarta Lamala jecla, ismala jecla. Faarax Golle wuxuu yidhi habarta isku ilaali, iskana ilaali, kalana ilaali. Faaraxa dhahaya habartu ayaduna isma jecla, dadkuna ma jecla. Markuu qofka maqlo waa Habargidir, huq, waa isgelaa. Muxuu isku gelayaa ma taqaanaa? Waxay adayaasha ay awoyaasha sameeyeen wey dhingad, ul, soco, qabso, kor u mar. Haa, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, degta qoriga ii sura. Allahu akbar ay lagu yaqaanaa dig qabababababa dam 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 xaniyo. Ha, marka yay biicadana bedelin, laandheernimadeennii ha ku socoto baasha. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa, waxaan isku dubrinayaa wiilasha iyo gabdhaha Habargidir ee social media caanka ah. Waxaan samaysanay meel group oo isugu tagno, halkaasaan ku kala war qaadanaa. Isbeddel baan soo wadnaa, madaxweynimaan rabnaa. Ha la joojiyo dhubuq dhubuqda. No more 15 cod dambe, no more 15 cod dambe. Baabuurka aan dhaqaajino. Waa Daari Calasowda dhahaya raganaaxaye dadka naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey, naaskii hashay gaaru nuugayaan, naf baxaysa oo naanaabahoo naxash saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waaye, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ha, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ha biqlayso. Haye, waa noo furanta maxkamadda, waa inoo furanta maxkamadda.
Daahir, horta waa ku salaamayaa, legend. Mideeda kale, Habargidir afhayeen miya? Afhayeenka dowladda miya?
Taas waa diidnay. Mar dambe qof hadli kara male. Hadduu codkii anaa hadlaya, moogta hoosaan fiirinaya. Haddaan caawa hadlay kadib cid hadlayso Habargidir maqal.
Walaalayaal,
Waa aamusnaa, waa aamusnaa, ha la ixtiraamo odayaasha, laga aamus. Laakiin haddaan caawa hadlay, Facebook aan ku qoray. Midda kale, dadku waxaa la galay xilli xasaasi Soomaaliya. TikTok kaliya ha jooginina Hawiyow, Facebooka imaada. Facebooka waxbaa laga karkarinayaa. Anaa caawa hadlay, carar arag nin dambe oo Habargidira oo hadlaaya oo ka hadlaaya Hargeysii Garowe. No, dhulkiina xoreysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwan daraama soo dhawow.
Dowladdu Afhayeene leedahay, afhayeenka u hadlo.
100%. Booska ku salaamaya, legend, soo dhawow walaal shay ku salaamaya. Queen Drama oo hadda soo gashay, inaba caadi maaha, soo dhaweynaya iyadana. Ya.
Soo dhawo.
Saaxiibkii Salaad bi aada ku salaama.
Oh, thank you.
Aad iyo aad. Walaashay, mideeda kale niyaho nin weyn oo jacaylka wax ka yaqaana ku malayn jiray, maxay tahay shalay waxa ku hadlaysa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xaashim Isaaq.
Waxbaaba kala geynaysa gabadhii wiilkiisa isjecel.
May, wallahi isma soo jeclayn, gabadhaa jeclayd waa tan.
Bismillah.
Runta ka hadal.
Maya de, wanaagga laga taliyaa badanaaba, maaragtay de, labada qof qofbu jacaylku ku hormaraa mar walba, waa ogtahay taa.
Shay shay Qof ag fadhi wanaag maxay maartay?
Maya, taasaa dhibaataa horta, waa runtaa.
Adduunka waxaa la isku saartaa marka.
Ha, 100%. Maya, dhag waayo, waan salaamaya dhammaantiin.
May, laakiin wiilka fiil gabadha wallahi way jecleed saaxiib mad. Adiga midhaha
War caawa anaa jecelhaya.
Ya.
Anaa jecelhaya caawa.
Waxay kaamirada hore ka bilaari.
$30 si $30 si ama ka bilowda jacaylkaaga.
$30 tiriye, $30 tiriye.
Yaa jecleed saaxiib.
An 100 video diyaar waa aniyo.
Okay.
Qoftaa jeceshaa ma sheegay.
Waxaan ka celcelinaa jeceshahay. Waayahay.
Military.
Faafinta qayrkaan ka bilaabaya gabadhii Cabdalle ree Abroone aan ka bilaabaya, anaa soo qabtay maanta oo dhaabrartay waa gaadaya qabyaaladda ugu badan. Habar yar, haye.
Habar yartaa waatan habar hoo.
Habar yar, haye.
Intoo fadhiis suu habar yar wax xijaab bay xiranaysaa Daahiro.
Ganaaxay laga naaxi waaye ee taliikaasha ma taqaanaa heesteeda laado horjoogaagaan ka helayo, hadalkaagaan ku hurdayo, had iyo jeer qalbigayga qalbigayga qalbigaaga uu la hayaayo, la hayaayo.
Ah. Uu la hayaa.
Qaari ka hayaamay.
Daahirow, asalaamu calaykum.
Owlahaygii waan ka habsaamay. Habar cali soo raxmo.
Waxaa ila hadlaysa Xabiibe Cabdi Jaamac Kadare Maxamed.
Yes, maasha Allah, khatar ataa wallah.
Okay, waaya oo baafinaysa Liila Cali Cadceed Jimcaale.
Ubax soo tuurnaa u
Leyla Cali Cadceed Jimcaale waa gabadha maqan.
Gabadha Cawayoona 3 sano ka hor iyadoo 26 jir kugu dambeysay oo saddex cunugoo majeerteenana dhashay.
Oo wiil raa Abubakar culusa dhashay.
Waaya, sheekadeeda ii wad marka.
Gabadhaas anigu Xamar baan joogay. Waxaa la yidhi subax subaxyada ka mid ah, iyadoo iid Rabadaan 2 maalmood ka hor iiddii ahayd, bay waxay tiri: "Ayeeyoy, hooyaday wiilka iisii hay, waxaa maqnaanahay 2 beri, wiilka dhal lahaayo hebel ahaabaa jabaye, waa soo fiirinaya, Burtinlaan soo fiirinaya."
Waaya.
Hayay tiri. Wiilku waa wiil xanuunsan oo gurguuran xataa, laakiin nin 8 bilood jiray buu ahaa baa layidhi. Markii ay ka dhaqaaqday baa taleefanadeedii dameen. Ilaa hadda weli waa dansan yihiin, Daahirow.
Okay. Waxaan kaa rabaa markaa soo inaa u tagto sawirkeeda, telefoonka ugu dambeeyay isticmaalaysay iyo wixii kaloo macluumaad aad ka hayso. Baarista waxaan ku bilaabayaa beri galabti. Waxaa isinaysaa 2 wiig, 14 beri, akhbaar baan ka keenayaa.
Soo soy, adiga hadda ma ku kaala canabey, kaala soo soyaa la rabaa.
Haddaa sawirada habarri haysa ma soo sooy sawirada gabadha la baafina haddaa haysa.
Way haysaa.
14 beri gudaha warkaa keenaya gabadha, laakiin soo sooy waxba iima soo dirayso. Ogaaska waa kuu jeednaa, ogaaska waa lagu soo qabanayaa. Maxaa bariisa? Sug, degdega jooji.
Waxaan kaa rabaa gabadhaas meel ay aaday ilaa hadda wallaahi inaana aqoon inay Majeerteenya aaday, magaalada Gaalkacyood in dhinac ka joogta xataa wallaana ka warqabin. Xamarkaana anigu joogay, waa baxay.
Ama madaxa loo amay waa Xogay madaxa looga jiray.
Maya, nadiif bay ahayd, nadiif, waxbad ma qabin.
Habeen hore halkan wiil baxsaday oo Habaraawo Saleebaana oo gabar reer Jarafa dhashaan ka baafiyey, baxsuusta yaa xasuusta? Waa soo helay.
Maasha Allah.
Asagiya ee hadda sawirka may soo dirto, sawirkayaa ladinka hayn.
Soo say sawirka daraad galgal mar hore u dirno hooyo, muuda isaga jirta hooyo, waa hayaay ma hay midna ma dhahayso.
Soo sooyay waxaan makaa Cabdal nacayba. Naagta waa naag reer Jaraf la raadinaya keen. Haddaa xataa Cabdullah ku xasuusta abtiyaashay.
Hooyada inaayaheeda ii sheeg.
Hooyaday Faadimo Maxamuud Warsame Faarax Abdoon Xuseen Diine Afrax al dhahaa. Naag reer Faarax Abdoon gilka maqayaa wey.
Oo shidantii waa reer Galinsoor iyo Dagaari iyo aagaas. Waxaa kaa rabaa gabadha dhashay waa jiran tahay, dad iska danyarana waa yihiin iyo xoogaa gacan qabadana waa kaa rabnaa.
Anaa soo ii soo dir nambarka, ii soo dir. Hadda nambarka lama hayo, maxaa sameeyaa marka shaqada lagu socotaay? Naagti soo sooyay u dirtay waa kaa.
Warsoy. Lambar gabadha miyaa rabtaa? Ayadaa haysa lambar. Aniga fiiri.
Anaa si kale wax xalinaya, sug. Anaa si kale wax xalinaya, sug.
Hadda Daahir, haddaad waxba fiilin maxaa?
Malig baan la labayaa, malig baan higsanayaa, malishaanka dheeri. Cabdirashiid huus, Cabdirashiid.
Liishaanka dheeran dul
Cabdirashiid waa ilmaha adeerkood oo ah.
Cabdirashiid waa ninka Maraykanka jooga oo ilmaha adeerkooda.
Oo reer bahal ah.
Oo Majeerteen yaa Majeerteen Cumar Maxamuud weeye miyaa?
Anaa kuu helaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadday nooshahay, hadday dhimatay, hadday xanuunsan tahay, anaa keenaya warkeeda. Akhbaarta anaday soo gaarto, odaweynaa soo gaarsiisa akhbaarta gabadha Cawiyoon. Waa la keenahayaa.
Waxaan Ilaahay ha ku barakeeyo awlaadaada iyo adigaba, Allaha barakeeyo. Caagana iska dhalahaan ha koodhe. Waxaa jira wiil yaroo gacan baa lafihii ka jajabeen la yidhi oo Midabku go-an tahay.
Maya. Arrinta Arrinta maamada ii daa bas, ani maamada hawshaad xalinaya.
Haye waaye, arrintaas waa taas gabadhii.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkana daawanaya tiimka maxkamadda, reer Burtinle, reer Galdogob, reer Gaalkacyood, reer Mudug, reer Macedonia, reer Galmudug, Sacad iyo Majeerteen iyo Lilkase iyo inta nala degtay sharashuurta oo dhan iyo dirta iyo laandheerayaashii qoyska meesha jooga dhammaantood iyo badhibaanku, waxaan leenahay waxaynu raadinaynaa Leylo Cali Cadceed Jimcaale oo ah gabar Sacada oo cawareero ah oo odow ah oo Ilaahay kuma samadiiday jalafa oo Ilaahay kuma diiday reer jalaf oo cawayoona yaynu raadinaynaa oo 3 sano ka hor noogu wardambaysay ayadoo 26 sano jir ah, sawirkeedana kan uu yahay quruxda badan. Gabadhaas qof allaale iyo qofkii noo soo hesho $2,000 oo abaalmarina ayay leedahay maxkamad siinaysaa. Haddaad berita soo hesho labadaada kun sawira ka soo qaaday. Hadday adiga tira waa tan anaa soo helay meesha joogto, ama ha jirranaato ama ha xanuunsanaato, haddaad sawir ka keento 2,000 oo horumarisaa lagu siinayaa dhag ha.
Maasha Allah, Ilaahu ku barakee.
Haye, marka soo shaqaysta, sawir ka wada qaata, wixii jooga Puntland, wixii jooga Galmudugow, gabadhaa keena warkeeda iyo wacaalkeeda.
Wixii caalamka.
Marka halkaasay sheekada noogu dhammaatay. Waxaan kaa sugayaa nambarka gabadha xanuunsan oo habaragtee keen. Wabillahi towfiiq.
Haddeen ma iga qaadatid?
Maya, ma raba intaan ka sheegto. Waxaan rabaa inaan soo igu soo dirto oo aniga aan si bareefada ula xiriiro. Ma raba gabar Cabdallah inta laga maqlo nambarkeeda waxeeda.
Haye, kayga ma rabtaa marka?
Maya, maamada ay tiri maama soo ima dhilin, waa jirto xaaladda akay aysan ahayn. Maamadii rabaa.
Waxa anaa ka mas-uula, dadka anaa ka mas-uula, laakiin inaan kula gabadhaas inay kula hadasho waa rabtaa iyada laftigeedu hadday hadli karto. Maanta tabcaan ba ahayd, waa jiranay.
Ii soo dir.
Daahir lama arag.
Adiga ii soo dir aniga.
Haddaan
Xagee joogtaa iyada habar?
Gaalkacyo.
Aniga uu qofu diraa, adiga ii soo dir.
Haye waaye. Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Hadda amaan kuu baa ku jirta aan kuu raadshay hooy. Meel dhow saaran yahay.
May soo Hadda soo igu soo tuur, programyo badan ii yaale. Cabdalla Cadow.
Haye waaye
Haye. Ciao.
Haye hooyo macaan, haye.
Haye, Cabdalla Cadow.
WhatsAppka iga soo waceen oo kuu soo diray.
Yaa kaa soo wacay? Waxaan kaa rabaa soo sooy.
Gabdhaha Cabdalle, gabdhaha Cabdalle.
Soo sooyey. Cabdirashiidka ayaa waay.
Kee Daahiro?
Cabdirashiidka ay soo dirtay.
Hal mar isu
Aniga.
Weydiinaya hadda gabadha magaceeda.
Gabadhan waxaa leedahaa Leyla Cali Cadceed Jimcaale ayaa leedahaa. Reer Cadceed Jimcaale caan wey.
Oh, masha Allah.
Haddaad soo hesho sawirkaa ka soo qaadaysaa, lacagaan kuu soo diraya kadibna proof macnaha inaa hayso.
Lajabada meesha saaran military, lajabada $30 miya mise dhega?
$30 waay.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Nin baa caawa u buko meesha u jiifay.
Qofta laakiinse xala aday ku raadinaysa moogda caawa dhane. Agshayo.
Natasha.
Aday ku raadinaysa caawe.
Natasha. Natasha dhibaata ku haysa caawa.
Raala taliikaashay inaa
Ay military 30 soo geli, 30 soo geli.
Waayahay.
Ka fogow Akshay, ka fogow 30.
Waxaynu haynaa announcement baan samaynaa. Raalliga ahaada dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtin, mudanayaal, marwooyin, caafimaad iyo cimri Allaha siiyo, cibaasu baa Allaha siiyo, owlaada baarlakaari, irsaaqadana waasac idinka Ilaahay, xumaanta iyo dhibaatada adduunyada ka socotay, sixirka iyo isha iyo jinkana Allah idinku dhinac mara idinka Ilaahay, waalidkiina Allah ugu naxariisto, qabriga Allah waasiciyo dhammaantiin. Saa tiimka maxkamaddiin oo dhan Ilaahay khayr iyo wax aad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Qof kastoo nala jooga Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay farxad geliyo, idinkoo faraxsan oo cudurka jirkiina ku jira uu ka baxay, oo welwelkii walaaci lahay ka baxay, oo kurbada Ilahay idinka qaado, oo irsaaqada Ilahay idin waasiciyo, oo ilmo saalixiina Ilahay ilmaha idinkaga dhigo oo qalbi wanaagsan. Waxaan u sheegayaa Dadka Soomaaliyeed, waxaynu haynaa 28 gabdhood oo Soomaali ah oo laga keenay Garawe, laga keenay Hargeysa,